Ciidamo ku sugan degmada Dhahar ayaa sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan ah guutada 93aad. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Guutada 93aad qaybteeda magaalada Dhahar oo ku sugan xerada Somaliland ay ku leedahay magaalada Dhahar oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay shaqooyinkooda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay yihiin weli ciidan ka tirsan Somaliland oo aanay jiri doonin meel looga baqdin qabi karo inay ku biiraan, waa sidaa iyagu ka warrameen. Taliyaha guutada 93aad Gaashaanle Ibraahim Ismaaciil Jaamac ayaa ugu horreyn ka warramay xaaladda ciidanka uu taliyaha u yahay.
Ha noolaato Somaliland, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kow waxaa ka mid ah ciidamadii Baran ka wareegay. Annagu haddaanu nahay guutada 93aad, waxaannu shaqo ku leenahay ma jirto, mabaadi'daana lama soconno, shaqana kuma lihin. Xeryaha iyagii iyo fadhiyadayadii waa noo xasiloon yihiin, waana noo diyaar. Waxaannuna ka tirsannahay qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee Ceerigaabo. Wixii hawlna loo ka baahdo iyo wixii shaqana loo ka baahdona diyaar baanu nahay. Waxaa jira wax badan oo naga dhiman sida tuutaha ee derajada oo lagu cabanayo, cabasho badan naga tagtay. Aniguna in kooban baan meesha joogay oo baahiyaha haddaan arkay wax badan baa dhiman, sida derajada, dirayska, wixii taakulayna adigu noocay tahayba. Taliyaha ciidanka qaranka waxaan u sheegaynaa ciidankanu jiray inay muddo fara badan ahayd. 98dii baa la qaramayay ilaa yooman haadana laba jeera tuutana soo gaaray, derajana waxayna soo gaartay hal mar. Derajada aad baanu ugu cabanaynaa. Haddaan anigu guutadii dhex galay oo aad u baaray, wax badan baa jira oo aan cabashadoodana la soo gudbin, adigana ku soo gaarin, taliska qaybtana gaarin. Insha Allahu biidmillaahi kariim, taliya waxaanu kaa codsanaynaa wixii baahi oo aa qaban karto inaa wax ka qabato.
Kadib intaasi waxa ayna dhankooda hadlay saraakiil, ku-xigeenno iyo qaybo ka mid ah ciidanka oo sheegay inay weli sugayaan xuquuqdooda ciidan, waa sida ay sheegeen.
Kama jirto aagga iyaga iyo soonaha aanu degannahay. Baranna annagu la xeer miihin, qorshana lama wadaagno, kumana jirto ama saleeshinka wataan annagu kuma jirno. Waxaanu joognaa xeradayadii gobolka Sanaag baanu wadaagnaye, qorshahooda iyo maamulkooda midna khusaysa maaha. Duute iyo agab naga dhiman ciidamada waa jiraan, wuxuu khuseeyaa madaxdayada iyo dowladdayada. Derajada waa ku dulmannahay.
Xaaladaydu caadi weeye, wax dhibaata oo qabnaa ma jirto. Xaaladda Baran iyo dhulo meelaha ka soo socotana annagu dee shaqo kuma lihin. Baran iyo Dhaharna dhul isu dhow ma aha. Gobolka un baa naga dhexeeyay, qaybta ciidankaa naga dhexaysay, Ceerigaabad baa naga dhexaysay. Xaaladda iyadu sida kale waa caadi, wax dhibana ma qabno Ilaahay ciidankiisa. Waxyaalaha kaleeto oo aanu ciidan ahaan ku cabanaynaa waa jiraan, oo waxyaalo aad u fara badan baa jira, oo derajadaa ka mid ah, oo gaadiid baa ka mid ah, oo agabkii ciidanka o dhan baa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan horaan uga cabannay oo tuutaa ka mid ah.
Waxaa jira 70 sano waxaan u soo taagnaa ilaa 98dii manala ku qarmay xerada Somaliland. Waxaannu u soo joognay saddex jeer dagaal baa nagala kulmay Puntland. Waxaa naga dhintay shan askari, waxaan ku dhaawacnay toddoba askari. Anigu saddex jeer baan dhaawacmay. Gacanta waa arkaysaan, xiniyaa xinin bay maqanta. Wax xaquuqa ay soo gaaraan ma jiraan, wax cabashaa oo aanu dawladda gaarsiinin ma jiraan. Maantaan ka faa'iidaysanayaa, waxaa noogu dambaysay dagaalka kii maanta dhawaad xerada nala ku soo weeraray haddeer noo dhowaan tahay. Waxaan taagnaa anigu iridda hore baan taagnaa, raggii taagnaa baan ka mid ahaa. Waxaanu taageersannahay dawladdayada intaas mushaharkana siinaysay oo na soo qaramaysay oo gacanta nagu haysay baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay ha noolaato dawladda Somaliland, dawladda Somaliland xaquuqdayada ha aragto. Dadka iyaga jooga Puntland hor jooga, cadowga Puntland dadka hor jooga, hana aragto xuquuqdayada dawladda Somaliland.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.